Halkani waa Wadani News.
Haa, qeybisada soo qabo, cunug caqli badanaa. Alla sugaa seexda, waa daale. Guys, marka maxaa kaloo nii dhimanaa nii sheegaa? War jecaalaa tidhi idinka dhane. Walaalkii aan kugu daro, walaalkii aan kugu daro. Haye, kadib Rishka Boy aa la dhahaa. Maxaa wixii Rishka Boy la dhahaa dhan ma guursanaa. Marka weligayba single ahaa ka bilaabato, maxaa la dhahaa, last year bishii afraad 2020 ilaa hadda. Iga qad naagtan afka weyn. Sug bal, caawa magacayga ma qorinay, aa fiiriyay Queen Xafso wixii lasoo dhahay. TV-ga ugu horeeya magacayga ma ka baxo. Dhige alla, qofkan dhib badanaa. YouTube-ka lasoo dhigay, ka waran? Daldalka daldal maa fiiri. Dharkaana xiran abuu dhib badanidiina. 9 daqiiqa YouTube-ka lasoo dhigay. Queen Xafso oo hees kaaga yaabsatay Kaafi Cabdi ina.
Thank you. Musqusha jooji, musqusha maanta musqusha waa.
Heshid ruux waqtiga si weyn kula qaybsan karaa adiga. Abow, dadka dhib badanaa. Hadda fiiri videogan, fiiri, waa kugu aadinaa wallahi. Carar, fiiri videogan, Ilaaha niigu dhaariyey, weji ma lihidin. See loo gediyaa kaamirada? Tus.
Nabad daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad inoogu xidhan tihiin. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad nagu cusub tahay boggeenna, like saar, haddii aad nala joogtana walaal share garey. Waxaan caawa ka hadlaynaa arrin aad u naxdin badan oo ka dhacday dalka Austria, gaar ahaan caasimadiisa Vienna. Allaha u naxariistee laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabi jiray Shukri Axmed Abtidoon iyo Faadumo Maxamed Xirsi ayuu nin Soomaali ah saacado ka hor si arxandarro ah ugu tooreeyey, islamarkaana ugu dilay magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria. Gabdhaha la dilay oo da-dooda lagu kala sheegay 35 sano jir iyo 37 jir ayaa meydkooda laga helay guri dabaq ah oo dad badan ay degan yihiin, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee dalkaasi, gaar ahaan caasimadiisa. Eedeysanaha falkan geystay oo isagana Soomaali ah ayaa la xiray. Mid ka mid ah gabdhaha dhintay waxay ahayd xaaskiisii hore oo ay kala tageen. Xafiiska booliska dembi baarista ee magaalada Vienna ee caasimadda dalka Austria ayaa hadda la wareegay baaritaanka kiiska falkan. Eedeysanaha oo weli aysan maxkamad ku caddaynin dembigaasi dilka ah waxaa la dhigay xabsiga. Allaha u naxariistay labadaasi gabdhood ayaan waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelkooda iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana leenahay Allaha u naxariisto. Idinkana daawadayaal waxaan idinka codsanaynaa in aad u duceysaan.
Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynaynaa, annaga oo ah waalidiinta Ikraam Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax Axmed, kuma qanacsanin mana aqbali doono, kuma qanacsanin mana aqbali doono warqadda uu Farmaajo uu guddiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan ku qanacsannahay oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horay ugu gudbinay dacwadeenna. Tallaabadan iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee uu madaxweynaha ku dallacsiinayay ama xilka cusub ugu magacaabayay dadkii lagu tuhmayey gabadheenna. Haddii uu madaxweynaha ka hor wareegi waaye, joojina waayo ishortaagitaanka in cadaalad loo helo gabadheenna, waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu afduubay gabadheenna. Hadduu madaxweynaha uu ka waantoobi waayo inuu hor istaago cadaalad u raadinta gabadheenna, waxaan ka gudbin doonaa dacwad lid ku ah madaxweynaha oo gal aan furan doono, ku dacweyn doono Farmaajo dal iyo dibad. Farmaajo kiiska gabadhayda Ilaahay waa uga baqi waaye, gabadhiisa camal waa uga baqi waaye.
Madaxweyne inuu u yahay camal waa uga baqi waaye. Ilaahay waxaan ka baryay, laf dhuungashuu nagu noqday Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala gurigiisa iyo golahiisa iyo carruurtiisa inuu ka arko. Gabadhayda cadaaladeeda baa lagu taagay. Ilaahay waxaan ka baryay waran jinni alla inuu ku taago. Waxaa kaloon halkan uga digayaa laba nin oo xildhibaano Soomaaliyeed isku sheegay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Labadaas kiiska Ikraan lidka ku ah haddayna ka hor wareegin, ayagana waxay mudan yihiinaa la marsiinayaa biidni illaahi baari. Labadaas nin oo midna Fahad Yaasiin qaraabo la yahay, midna madaxweynaha uu qaraabo la yahay. Ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, markhaati ka ahaada oo arka ummaddaas inay lid nagu tahay oo ay xaq darro iyo cadaalad darro ummadda Soomaaliyeed ay u hoggaan ugu yihiin. Waxaan aniga ku kalsoonahay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble oo kiiskii cadaaladda aan asaga ka sugayno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed oo awalba i garab taagneed oo walaalahey ah, arka gardarrada Farmaajo ku socdo iyo labadaa nin. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynaynaa, annaga oo ah waalidiinta Ikraam Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax Axmed, kuma qanacsanin mana aqbali doono, kuma qanacsanin mana aqbali doono warqadda uu Farmaajo uu guddiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan ku qanacsannahay oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horay ugu gudbinay dacwadeenna. Tallaabadan iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee uu madaxweynaha ku dallacsiinayay ama xilka cusub ugu magacaabayay dadkii lagu tuhmayey gabadheenna. Haddii uu madaxweynaha ka hor wareegi waaye, joojina waayo ishortaagitaanka in cadaalad loo helo gabadheenna, waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu afduubay gabadheenna. Hadduu madaxweynaha uu ka waantoobi waayo inuu hor istaago cadaalad u raadinta gabadheenna, waxaan ka gudbin doonaa dacwad lid ku ah madaxweynaha oo gal aan furan doono, ku dacweyn doono Farmaajo dal iyo dibad. Farmaajo kiiska gabadhayda Ilaahay waa uga baqi waaye, gabadhiisa camal waa uga baqi waaye, madaxweyne inuu u yahay camal waa uga baqi waaye. Ilaahay waxaan ka baryay, laf dhuungashuu nagu noqday Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala gurigiisa iyo golahiisa iyo carruurtiisa inuu ka arko. Gabadhayda cadaaladeeda baa lagu taagay. Ilaahay waxaan ka baryay waran jinni alla inuu ku taago. Waxaa kaloon halkan uga digayaa laba nin oo xildhibaano Soomaaliyeed isku sheegay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Labadaas kiiska Ikraan lidka ku ah haddayna ka hor wareegin, ayagana waxay mudan yihiinaa la marsiinayaa biidni illaahi baari. Labadaas nin oo midna Fahad Yaasiin qaraabo la yahay, midna madaxweynaha uu qaraabo la yahay. Ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, markhaati ka ahaada oo arka ummaddaas inay lid nagu tahay oo ay xaq darro iyo cadaalad darro ummadda Soomaaliyeed ay u hoggaan ugu yihiin. Waxaan aniga ku kalsoonahay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble oo kiiskii cadaaladda aan asaga.
Halkani waa Wadani News.